Xubnihii golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee xog ururinta ugu direen dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay, iyadoona markaas xogtii ay soo aruuriyeen u gudbiyeen guddoonka golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha xubnaha golaha aqalka sare ee loo xilsaaray xog ururinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Senator Cabdulaahi Cabdi Guruun iyo Senator Samsam Ibraahim Cali, ayaa sheegay in madaxda Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada la kulmeen intii ay ku sugnaayeen Koonfur Galbeedna si wanaagsan loola shaqeeyey.
Shaqadii aada noo dirteen haddii sidaan usoo gudunay, warqadii waatan aan idinku wareejinay. Bani aadam wax lama soo koobi karo, laakiin aragtida inta badneed aragtidooda ayaan soo gudbinay oo ah dhibaatada jirta maxaa keenay ee see loo iyo sida looga bixi lahaa. Waxay soo qoreen dadkii. Waxaan insha Allah rajaynaynaa, waxaan baryaynaa ama laga codsaday in arrintan aqalka sare aad baa loo ammaanay, kaalinta uu qaatay bishan waa ku qorantay.
Guddigii loo xil saaray Koonfur Galbeed Soomaaliya, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay annagoo waajibaadkeenii shaqo soo gudanay inaan dib kula soo noqono guddoonka iyaga warbixintii. Waxaanu ku wareejinay dukumentigii. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in guulo wax ku ool ay kasoo baxaan.
Sidoo kale xubnihii golaha aqalka sare ka socday ee loo xilsaaray xog ururinta Jubbaland ayaa iyaguna xogtii ay soo ururiyeen oo qoraal ah waxa ay ku wareejiyeen guddoonka golaha aqalka sare. Guddoomiyaha guddigii tagay Jubbaland, Senator Axmed Xaashi Maxamuud, ayaa sheegay in Jubbaland kulamadii ay la qaateen ee xog ururinta ahayd ay si wanaagsan u dhacday, guud ahaanna ay soo qabteen hooshii aqalka sare ay u imatay.
Muddadii aanu joognay si fiican baana loo soo dhaweeyey oo aan dhihi karahayo waa sidii ugu wanaagsanayd. Waxaanu u tagnay dad aada iyo aada u niyadsan oo aada u wanaagsan oo waxaan ku dhahday noocyadooda kala duwan. Waxaanu la kulanay qolada amniga, waxaanu la kulanay odayaasha, waxaanu la kulanay haweenka. Intaba waxaa ka horeeyey, maxaan ku dhahday, xukuumadda Jubbaland iyo dadkii howlwadeenadoodii kaleba. Wax aanu ula tagnay oo ahaa inaanu xog dhaba ka helno, xogtii waanu ka helay. Waxaanuna run ahaantii niyad aada iyo aada niyad wanaag u ah inay ogolaadeen in mataqaanaa dib aanu u badbaadino dadkii.
Guddoonka golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa xubnihii golaha aqalka sare ee ay u direen dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland kala wareegay qoraalkii xog ururinta ay ka soo sameeyeen si qiimeyn loogu sameeyo, kadibna go'aan looga soo saaro.